Ka waran haddaan ku dhaho luqadda Englishka adigoo gurigaaga jooga ayaan ku bari karaa? Ardayda Miss Aisha, kusoo dhawaada channelkaygii. Maanta waxaa inoo qorshaysan casharkii afraad. Saad midabka uga aragtaan, casharka wuxuu ku saabsan yahay reading, waa akhrin. Marka dee waxaan rajeynaya buggiin iyo qalinkiin inaad dhabta ku haysataan ama dee uu miis idiin saaran yahay. Waxbayaan hadal idinku daalinine, daawasho wacan. Planning for today, qorsheynta maanta. Maanta waxaa inoo qorshaysan buugga koobaad, chapterka koobaad, casharka afraad. Casharkana waxaa la dhahaa "Why I Love My Family So Much". Intaana casharka inoo bilaabin, waxaan jecelahay inaan dib u yara eegno casharkii kan ka horeeya, last lesson, wixii aan baranay. Run ahaantii wuxuu ahaa dee cashar grammar ah oo naxwo ku saabsan. Waxyaabo badan baan idin baray. Inaad si fiican u xafidsantihiin ayaan rajeynayaa, aad si wacan uga soo shaqayseen casharadii casharkan la socday. Waxaan u gudbaynaa lesson goalka maanta, yoolka casharka. After this lesson, you are able to read a text and answer questions about it. Waxaad awood u leedahay inaad akhrido qoraal oo aad ka jawaabto su-aalo ku saabsan. Okay, explanationkii waa sharaxaadii ayaan imika u gudbaynaa. Qoraalada badankood waxay leeyihiin structure, waa qaab loo sameeyey oo loo kala qeybiyey. Structureka qoraalada badankood sidan ayuu u eegyahay. Waxaa lagu bilaabaa title, waa magaca qoraalka ama de wuxuu ku saabsan yahay. Titleka ayaa lagu qoraa. Waxa weeye qoraal yaro kooban. Titleku marka badanaa jumlad ama dhowr kelmadood ayuu ku saabsan yahay. Waxaa ku xiga introduction, waa inta ugu horeysa. Bodygana waxa weeye qeybta dhexe. Conclusionkana waxa weeye qoraalka inta lagu soo koobaya, lagu soo gabagabeynaya ee ugu hooseysa. Waayahay, titleka ayaan rabaa inaan in yaro information idinka siiyo. Titleka muxuu sameeyaa? Muxuu detaraa? Maxaa loo isticmaalaa? A title gives the topic or main idea of the text. Wuxuu bixiyaa mowduuca ama fikradda ugu muhiimsan ee qoraalka. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ama de uu qoraalka ku saabsan yahay waxaad ka helaysaa titleka. The title should be short and clear. Waa inuu ahaado mid gaaban oo cad. Aniga hadda idiin sheegay, hal jumlad badanaa kama badna titleka, haddaaba jumlad gaaro. Next one, waxaa ku xiga introductionka. Usually has one or two sentences. Caadiyan wuxuu leeyahay hal ama laba jumladood. Introduces the speaker or main idea. Introductionkana wuxuu soo bandhigaa afhayeenka ama fikradda muhiimka ah. Qoraaladu hadday weynaadaan ama de wax jaraa'id ku yaalo oo kale, of course introductionku laba jumladood uu ka badan yahay, laakiin simple text jumlad, laba jumladood, saddex, adigu shan jumladood badanaa kama badna. Waxaa ku xiga body. Bodyga gives more details or descriptions. Wuxuu bixiyaa tafaasiil dheeraada ama sharaxaad ayuu bixiyaa. Waxa weeye qoraalka dhexdiisa, waa intiisa dhexe, bodyga ayaa la dhahaa. Waxaanu bixiyaa tafaasiil dheeraada ama sharaxaad ayuu bixiyaa. Marka informationkii badanaa intiisa badan oo la faahfaahinayo waxaad ka helaysaa bodyga. Conclusion summarizes or ends the text in a positive or clear way. Wuxuu soo koobaa ama uu dhameeyaa qoraalka si toogan ama cad. Qoraalka markaad soo gabagabaynaysid ama soo xiraysid, waxyaabahaad ku xiraysid waxaad ku qoraysaa conclusionka. Conclusionka laga helaa waxa weeye intiisa dambe. Casharkan intan un weeye, waan idiin sheegay, waa cashar yaro gaaban. Aniga horta muhiimadda casharkan waxay ii ah inaad kala fahantaan titleka, waxaweeye waa qoraalka ugu horeeya ee textka lagu furayo. Waxaa ku xiga introductionka, waa inta yare hore. Bodygana waa inta dhexe. Conclusionka waa inta ugu hooseysa ee textka lagu soo koobayo. Wax la xafidaya maaha, laakiin structureka textka inaad fahansantihiin ayaan rajeynaya. Quiz yar baan rabaa inaan idinka qaado. Question number one: conclusion wuxuu ku yaalaa qoraalka A, bilowgiisa; B, dhexdiisa; C, dhammaadkiisa; ama D, meelna. The answer is C, dhammaadkiisa ku yaala. Question number two. Title wuxuu ku yaalaa qoraalka A, bilowgiisa; B, hoostiisa; C, dhammaadkiisa; mise D, dushiisa. Waxaa laga helayaa dushiisa. Number three. Sharaxaad waxaad ka helaysaa qoraalka giisa. Ma waxaad ka helaysaa titleka A, B, introduction; C, body; or D, conclusion?
Jawaabtu waxa weeye C, bodyga. Question number 4. Soo bandhiga afhayeenka waxaad ka helaysaa qoraalka giisa. A, title. B, introduction. C, body. D, conclusion. The answer is B, introductionka ayaad ka helaysaa soo bandhiga afhayeenka. Last question for today, question number 5. Qoraalka oo lasoo koobaya waxaad ka helaysaa kiisa. A, title. B, introduction. C, body. Or D, conclusion. Answer is D, conclusionkiisa. Qoraalka conclusionkiisa ayaad ka helaysaa qoraalka oo lasoo koobayo. Su-aalihii intaasay ku ekaayeen quizka. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahanteen. Summaryga ayaa inagu yara celinayaa. Summaryga casharkan intan ayuu ahaa. Waxaan rabaa inaan exerciseka u gudubno, intan kuma raagayno. Let's move on to the exercises. Exercisekii ayaan soo gaadhnay. Xakan waxaa ku qoran qoraal, waa text. Text number 1 waa textkii koobaad, waa qoraalkii koobaad. Xakan waxaa ku sawiran gabadh Soomaaliyeed. Xakan waxaa ku yaal "my mommy", waa hooyaday. Aniga hooyaday maaha, AI baa sawirkan ii sameeyey. Dee qof sawirkiisa iskama soo qaadan karo, marka AI baan ku yidhi gabarh Soomaaliyada ii samee, saanuu markaa sawirka ka dhigay. My mommy, hooyaday. This is my mother. This is my mother. Her name is Samsam. Her name is Samsam. She is 45 years old. She is 45 years old. My mother lives in Sweden. My mother lives in Sweden. She goes to Somalia every summer. Every summer waa summer walba. She goes to Somalia every summer. She flies with Ethiopian Airlines. She flies with Ethiopian Airlines. My father lives in Somalia. My father lives in Somalia. He works there. He works there. They talk on the phone every morning. They talk, waxay ka hadlaan, on the phone waa telefoonka, every morningna waa subax walba. Textkii xaggan ayuu usoo guuray. Shanta su-aalood ee exercisekan loo socda xagganay ku yaalaan. Question number 1, introductionka maxaa ku yaala? Introductionka maxaa ku yaala? Two, Samsam sanadkii imise jeer ayay tagtaa Soomaaliya? Sanadkii imise jeer ayay Soomaaliya tagtaa? Three, Samsam ayaa ka shaqeeya Soomaaliya. Samsam ayaa ka shaqeeya Soomaaliya. Four, qofka ama qofta su-aasha hore aad qortay halkee buu ama bay degan yahay ama degan tahay, iyo muxuu ama maxay ka qabtaa ama ka qabataa? Qofka su-aasha hore aad ku qortay halkee buu degan yahay iyo muxuu ka qabtaa? Hadday qof dumara tahayna, su-aasha waxa weeye: qofta su-aasha hore aad qortay halkee bay degan tahay iyo maxay ka qabataa? Su-aasha saas weeye. Su-aasha ugu dambeysana waxa weeye: qofka qoraalkan qoray iyo Samsam maxay isu yihiin? Qofka qoraalkan qoray, the person who wrote this text, iyo Samsam maxay isu yihiin? Shanta su-aalood ayaan idinka rabaa. Cashirka yaro joojiso, su-aalaha ka jawaab. Markaad dhamaystirtidna waxaan rabaa in aan jawaabaha idinla wadaago. Okay, jawaabihii waa kuwan. Question number 1, introductionka maxaa ku yaala? Aniga idii sheegay introductionka intan ugu horeysa ee titleka ka hooseysa waxaa ku yaala "This is my mother." Marka jawaabta "This is my mother" ayaan idinka rabay. Two, Samsam sanadkii imse jeer ayay tagtaa Soomaaliya? Xaggan waxaa ku taala "She goes to Somalia every summer." Aniga idii sheegay waa kulaylo kasta, waa summer kasta.
Marka sanadkii dee mar bay tegaysaa. One three. Samsam ayaa ka shaqeeya Soomaaliya. Waxa weeye husbandkeeda. Samsam husbandkeeda, ninkeeda, saygeeda, waayo waxaa ku taal "Father lives in Somalia, he works there." Wuu ka shaqeeya xagga. Marka waa Samsam ninkeeda. Four, qofka su-aasha hore ee aad qortay halkee buu degan yahay iyo muxuu ka qabtaa? He works there ama he works in Somalia, labadaba waa sax. Su-aasha ugu dambeysana waxay ahayd qofka qoraalkan qoray iyo Samsam maxay isu yihiin? Qofkan qoraalka qoray wuxuu leeyahay Samsam waa hooyaday. Maadaama Samsam qofka qoraalkan qoray ay dhashay, waxay noqonayaan mother iyo son ama mother iyo daughter, waayo ma kala garanayno inuu wiilkeeda qoray ama inay gabadheeda qortay. Mother son or mother daughter, labadaba waa sax. Let's move on to exercise 8. Xakan waxaa ku qoran text two, waa qoraalkii labaad. Waxaa ku sawiran gabadhan iyo ninkan. This are my brother Yusuf. This are my brother Yusuf. He am 25 years old. He am 25 years old. Yusuf play basketball and watch films every evening. Yusuf play basketball and watch films every evening. Every evening waa habeen kasta. And this is Amina. She is Yusuf's wife. Gabadhana waa Amina. Ninkan Yusuf baa la dhahaa, gabadhana waa Amina. This is Amina. She is Yusuf's wife. She work in the hospital and are really nice. Waxay ka shaqeysaa hospitalka, dhakhtarka weyn, and are really nice. Waana nice, gabar fiican weeye oo kale. They lives in Amsterdam. They lives in Amsterdam. Okay, maxaan idinka rabaa? Qoraalkan saad u arkaysaan, qoraalkan xakan ku qoran khalado badan ayaa ku yaal. Inta khalada yihiin idima sheegayo, bal intaad idinku dib isugu noqotaan, noteskii aad hore u qorteena aad dib u baadhaan, khaladada qoraalkan ka muuqda intaad aragtaan saxa ka shaqeeya. Markaad dhammaystirtaana casharkan kusoo noqda. Okay, let's see. Intaanan qoraalkan textkan u gudbin, waxaan filayaa khaladkii ugu horeeyay ee textkan la socday ama aan la soconay ka maqnaa inaanu idiin muuqan. Saan idinku sheegay, qoraal walba wuxuu u baahan yahay title. Textkana title lama socan. Number one, this are my brother Yusuf. Are khalad weeye, waayo waxaan ka hadlayaa my brother, waxa weeye he. Ma oran karo he are, waxa weeye he is. Marka waxa weeye this is my brother Yusuf. Are baa khalada. He am 25 years old. Ma oran karo he am. Am waxay la socotaa shakhsiga I. Xaggan haddaan I ku qori lahaa, sax bay ahaan lahayd, I am 25 years old, laakiin he baa ku qoran. Marka he wayna haddana ka dhigo is. Three, Yusuf play basketball waa khalad. Yusuf waa he, marka xeerka he wayna raaco. Play sidiisa ma qori karo, wayna raaciyo s, waayo aan s kaliya u raacinayaa. Y ayuu ku dhamaada play, xarafka ka horeeyana waa a, waa shaqal, waa vowel, marka s kaliya ayaa raacinaya. Xagganna waxaa ku qoran watch films every evening. Watch waa khalad, waayo haddana weli waxaan ka hadlaynaa Yusuf. Isku jumlad ayay ku wada yaalaan labadanu. Maadaama jumladda weli Yusuf ku saabsan tahay, watch oo sideeda ma qorayo, es ay raacinaya, waayo watch wuxuu ku dhammaadaa dhawaaq s u eeg, marka e baan u dhexaysanaya s ta labaad. Then we move on to this one. And this is Amina. She is Yusuf's wife. She work waa khalad, waa inaan s raaciyo. She works, waayo waa she, s baa la raacinaya. She works in the hospital and is really nice. Ma oran karo she are really nice. Last one, they lives in Amsterdam. Lives waa khalad, waayo s in la raaciyo maaha. Xeerka they wayna raaco. Live oo sidiisa ayaan qoraya. Toddobada khalad ayaa ku yaalay qoraalka laftarkiisa. Khaladka sideedaadna wuxuu ahaa the qoraalku title lama socon. Imka waxaan u gudbaynaa lesson goal achieved. Yoolkii cashirka ma ku guuleysanay, haa mise maya? After this lesson you are able to read a text and answer questions about it. Waxaad awood u leedahay inaad akhrido qoraal oo aad ka jawaabto su-aalo ku saabsan. Let's see, exit ticketkii maanta ayaa idi tusaya. Horta casharkanu exit ticketkan waa fill in the gaps, soo maaha? Marka daldaloolada Waa inaad buuxsid. Xaggan waxaa ku sawiran oday Soomaaliyeed oo shaah cabaya. This is my uncle. Uncle weli idimaan banin. Uncle wuxuu ka dhigan yahay adeer ama abti, labadaba uncle ayaa loo isticmaala. His name is Yusuf. His name is Yusuf. Yusuf baa la dhahaa. He in Somalia. He in Somalia. He tea. Tea waa shaaha. He tea. Ka ugu dambeeyana he outside. Outside waa banaanka. He outside. Kelmadaha ka maqan saddexda jumladood waa sits, drinks iyo lives. Ma arkaysaan saddexdaba inuu s la socdo maadaama matalayaan he? Kelmad kasta waxaad raacisaan jumlada loogu talagalay. Cashirka yaro joojiso, ka shaqeeya exit ticketkan. Markaa dhamaysatidna kusoo laabo, jawaabahan idin siinaya insha Allah. Okay, let's see. Waa kuwan jawaabihii. He lives in Somalia. Wuxuu degan yahay Somalia. He drinks tea. Wuxuu cabayaa tea. And the last one, he sits outside. Wuxuu fadhiyaa banaanka. Waxaan rajeynayaa saan inaad exit ticketkii uga shaqayseen. Casharkan markaad iminka dhamaysatid, waxaan rabaa inaad gashaan missaisha.com. Ardayda aan weli account ku samaysanna, aad iyo aad waxaan idinkula talinay inaad account ku samaysataan, waayo homeworkgii cashar kasta la socday ayaad ku practice garayn kartaan oo aad ku xafidi kartaan. Quizlet wax la yirahdo ayaa la socda missaisha.com. Waa tool aad si fiican u isticmaali kartid. Marka idinkaan idinku talagalay, ka faa'iidaysaan idin leeyahay missaisha.com. Okay, homeworka maanta muxuu yahay? Homework waxa weeye exercise 7 iyo 8 waanagii ka shaqeynay, si fiican u xafida. Cashirka dambe, next lesson, waxa weeye first book, chapter 1, lesson 5. Waa buugga koowaad, chapterka koowaad, lesson 5. Cashirkan saaad u arkaysaan waa cashir bluega, wuxuu ku saabsan yahay dhegeysi, listening. Shoutout-ka maantana waxaa iskale Canab Hani oo waxay iisoo qortay "Welcome back, my dear." Waa inan wanaagsan, maasha Allah. Runtii aan TikTok iska baranay, isku meel ma deganin, isku wadan ma nihiin, isma naqaano. TikToka isugu kaay horeysay, laakiin waa inan aad iyo aad ii taageertay mar walba muuqaaladayda iyo cashiradayda iyo barnaamijyadayda repostka iyo shareka iyo waxba maxay tolay followerskeeda la wadaagtaa. Aad baan u salaamay oo inan aad u wanaagsan. Idinkana waxaan idin leeyahay soo follow gareeya inanta wanaagsan, maasha Allah. Saad u ogtiin, cashir walba waxaan jeclahay inaan quote ku xiro. Quote-ka maantana waxa weeye: "It is better to know some of the questions than all of the answers." Qofka waxaan ku dhawaaqayna waa Thurber. Micnuhu, intaad ogaan lahayd jawaabahoo dhan, waxaa ka fiican inaad ogaatid su-aalaha qaarkood. Ardayda Miss Aisha, casharka intaasi ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen, aad wax badan ka barateen. Cashar kooban buu ahaa, laakiin maadaamaad iminka structurekii fahanteen, casharada soo socda ee readingka ku saabsan, ee akhrinta ku saabsan, waxaan rajeynaya cilmigu inuu idiisii kordho, aad akhrinta marka mar walba idiisoo jilicdo, idiisoo jilicdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wax su-aala haddaad qabtaan, commentka igula wadaaga. Sidoo kale TikToka luuqaad iisoo geli kartaan. Ardayda Miss Aisha, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Subscribe-ka, commentka, like-ga, TikToka iyo YouTube-ka intaba dhac ka siiya baan idin leeyahay. Accountkayga meel sare gaarsiiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, ardaydayda quruxda badan. Waa inoo Isniinta dambe, insha Allah.